Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabta igu xiran ee iga dhul sugayso. Waxa weeye ookiyaalaha siibo, madaxa saaro, wana kaas. Anigu waa soo taaganahay. Ciddii macnaha igu faraxsan oo happy igu ah oo aniga isugayso oo idaawato oo igu qanacsan, anna waa ku qanacsanahay, waana jeclahay dadka xaq u dirirka ah, dadka Soomaaliya oo daashay aan marna ka quusanin baa ku jiraa aniga. Soomaaliya oo cadaaladii cirka aaday, dadka aan ka quusan baan ku jiraa. Dalkayga cid aan oga tanasulaya ma jirto, cidna ogama tanasulaya, cidna ogama heebaysanayo. Aniga meeshaan ku dhashay weeyaan, aan iska lahaa oo Ilaahay igu beeray. Ma fahmoosin? Marka aniga iyo mooryaanta wixiina kala qabsaday 2021kii ama 2021kii waa ogtihiin. Aniga iyo mooryaanta wixiina kala qabsaday waa ka warhaysiin, waa ka dhargsantihiin. Soo maynaa garanin? Dadka Xamar fadhiyo ee iska waalaya ee u malaynaya ayaga keligood inay Xamar leeyihiin, adeer, mid baa idiin sheegaya: waxaa ilowsantihiin in laydinka badan yahay oo maanta jac dadkaas haddii laydinku soo dhaho nafar idinka badbaadaya ama nafar idinka fakanaya uusan jirin. Tiknikada iyo hubka aa ku faanaysaan dhammaantood in laydinka wada qaadi karo, balse jaaniska aa haysataan ha iska beer daraynina. Adeer, Soomaaliya cadaaladaa loo raadinayaa. Soomaaliya waxaa loo raadinayaa qabiil kasta oo hubaysan in hubka dhigis lagu sameeyaa loo raadinayaa. Cid cid ka xoog badani ma jirto. Ma fahmoosin? Qabiil qabiil ka xoog badanna ma jirto. Qabiil kasta oo Soomaaliya anigu hubaysan yahay markii laga reebay inta yaree farkutiriska ah. Ma fahmoosin? Xoogaa yaroo hubahaa gadaal soo marsateen. Marka masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo cadaalad u raadinta ummadda Soomaaliyeed 30-ka sano daalan, waxaa rabtiin inaa waxaa rabtaan idinka ka samaysaan miya? Nimankiinaa foolfoosha xun, nimankiinaas foolfoosha xun oo Soomaaliya meel looga dhaqaajiyo lala yahay. Midda kale, nimanka Xamar ka soo qaylinayo oo Farmaajo ku dheggan oo shalay aniga aa karbaashaay, midaa idiin sheegayaa: tiiniyaa maarayn la'dihin. Waxaa la yidhi ninkii tiisa maareeyaa tu kale ku daro. Idhegayso, Farmaajo markuu joogo uu dalka Farmaajo fadhiyey, adeer, manuucan baa loo dhaqmayey. Aawa ciidankii? Where is the ciidan? Ciidankii intee geyseen? Ciidankii qarashkaa ogaanta lagu bixiyey meeshaa geyseen idinkaa laidin weydiinayaa. Ma fahmoosin? Nimanka intay mikrofoonka qaateen, "Farmaajo waxa weeye ha naga baxo, Farmaajo ha naga baxo." Midda kale, nin hadduu dhiig cabbay, dhiigyacabka maanta fadhiyo filada xunta ah, dhiigyacabka maanta fadhiyo, adeer, wuxuu geysanaya jarimooyinka uu geysanaya iyo dhibaatooyinka uu u geysanaya ummadda Soomaaliyeed waa wax cad, waa wax cad. Waxaanu ka digaynay aniga iyo inta ila aqliga ah ee ila fikirka ah, waa waxaan ka digaynay maanta. Maanta waddada ay saaran tahay Soomaaliya waa waxaanu ka digaynay. Anoo kale waa ka digay Soomaaliya maanta xaaladda ay ku jirto, marxaladda ay ku jirto, ay ku dhex sugan tahay, ay maanta ku dhex jirto. 1991 dib loogu celiyey. Waana waxa ay raadinayaan nimankaas gafuurada waaweyn oo foosha xun, foosha xun ee aan xishoonayn oo xishoodka Ilaahay ka qaaday ee mikrofoonada qaadanayo. Ma fahmosin? Ma fahmosin? Aniga waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi inaana dalkayga marna ka quusanaynin, oogana quusanaynin nimankaa oogada madow madow ee foolfoosha xun ee dhiigyacabka ee mooryaanta ee xaaraan ku naaxa ah ee magaalada Muqdisho abeese abeese sideedoo kale uu u raamsanayo ummadda Soomaaliyeed. Sida abeese oo kale ayay naas intay ka duleeshadaan shacabkii Soomaaliyeed ayay halkaa ka dhuuqayaan. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi inaan nimankaa ka daba haraynin. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi inaanan nimankaa ka daba haraynin. Nimanka Xamar fadhiyo ee ummadda masaakiinta ah xoolahooda intay tuubada surteen laqaayo, ama Soomaali waxay isku darsatay jid toosanaa la wada qaadayaa ama waa lagu kala dareerayaa meesha xunta ahay qarmuunka, qarmuunka weyn leh.
Waa lagu kala dareerayaa. Soomaali baa wax isku darsatay, Soomaali ayaa wax isku darsatay. Haddaynaa jidka saxda ee toosan aynaa soo qaadaynin, adeer, meesha waa lagu kala dareerayaa. Wax aad dhuuqaysaanna ma jirto. Laydinkaga kala dhaqaaqayaa meesha qarmuunka weyn leh, meesha qarmuunka weyn leh ee malakumowdka noqotay ee ummadda Soomaaliyeed lagu gumaaday. Waa laydinkaga kala dareerayaa. Waad fadhfadhinaysaan meeshaasaad fadhfadhinaysaan, ma fahmoosin? Ama jidka toosan ee siraadal mustaqiinkaad soo qaadaysaan. Nimanka halkaa intay soo istaagaan mikrofoonkay kaga dhigtay, mikrofoonkay kaga dhigtay. Wax allaala iyo waxay u hayaan ummadda Soomaaliyeedna ma lahan. Waryaa, mid goof laga dhaco, mid dhulkiisa laga kacsho, mid la dilo, mid maxay ta qashin qubka laga soo helo boocbooca. Waagii 1991 aan soo xasuustay waxa Soomaaliya ka socda saacadda waqti xaadirkan aan taagannahay. Waxaan soo xasuustay 1991 aan soo xasuustay ganacsadayaasha inta la afduubta la dilo, yah, oo deero deero u hardinaynin. Waagii 1991 ay jiri jirta sheekadaas, ma fahmoosin? 1991 sheekadaasaa jiri jirta Xamar. Aniga laygama sheekeynaya, waa joogay, waa joogay. Marka boocbooca dhexdiisa laga soo dhex bixin jiray meydadka, meydadka markii laga soo dhex bixin jiray boocbooca dhexdiisa, aniga waa joogay, makhraatiga noola ahay. Waxaan kula raadinayo, waxaan kaa celcelinayaa maxeerada salkeeda. Waxaan idinka celcelinayna dadka Xamar fadhiyo maxeerada salkeediiba. War dalkan waxaanu la raadinaynaa nabadgelyo waartaanu la raadinaynaa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed cadaalad baanu la goobaynaa. Nimankaa foolfoos xun ee Xamar kasoo dhex hadlayaan waxay la raadinayaan in boocbooca dadka laga soo dhex bixiyo meydadkooda. Waxay la goobayaan waxay tahay in dadka ganacsadaha la dilo, oo hooyada la gubo, oo saqiirka la dilo, oo maxay ta uurka cunuga ku jira mindi inta la gashay laga soo dooxo. Waxay la raadinayaan nimankaa gafuurka waaweyn ee magaalada Muqdisho kasoo dhex hadlayo. Waxay ummadda Soomaaliyeed la raadinayaan, waxay ummadda Soomaaliyeed la goobayaan oy la raadinayaan waa midda maanta ay ku sugan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Annagu waxaana la raadinaynaa cadaalad waarto, nabadgeliyo, sinaan, qabiil qabiil uusan ka sarrayn karin, shaksi shaksi uusan ka sarrayn karin. Cadaaladda in loo hogaansamo ayaanu annagu la raadinaynaa. Aniga oo kale iyo inta igu fikirka ah waxaanu la raadinaynaa cadaalad iyo sinaan ayaanu ummadda Soomaaliyeed la raadinaynaa. Laakiin nimankaa gafuurka waaweyn ee xishoodayaasha ah, ee aan sariiganaynin, ee xishoonaynin, ee xishoodkii sariigashadii kasoo tegay, ee meel soo dhigtay, ee ay kaga dhagan tahay Farmaajo iyo Fahad Yaasin nin la dhaho. Waryaa, Farmaajo iyo Fahad Yaasin waa shaksi, waa shaksiyo. Nimanka aad ku dhagan tihiin waxay qabteenna Soomaali waa og tahay. Adigaa gafuurka weyn ee mooryaanka ah, ee qaa'imul waddanka ah, ee waddanka waxaad u haysa la aragna, waxaad haysaa waa la ogyahay. Hawsha aad ku jirto ee aad ku jirto waa la ogyahay, waana laga warhaayaa. Weligiinba intaad dadka laysaan oo dadka dishaan ayaad waxaad dhihi jirteen qari qari. Xilligii wax la qarinayo waa laga soo gudbay. 2024 aa la marooyaa, ma fahmaysin? Qarnigaas waa laga soo tagay. Dadka meydadkooda boocbooca laga soo aruurin jiray, geedkii xumaayo, geed yuhuudeedka ah, ee geed yuhuudeedka la dhihi jiray, ee caligaroobka aad u taqaaneen, aa laga soo aruurin jiray meydadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, ayagoo marxuuniin ah oo dulman, oo habeen barka intii lala baxo oo guri loogu soo dhaco inta qirif laga siiyo ayaa geed yahuudeedka lagu tuuri jiray ummadda Soomaaliyeed. Waxaasaanu usoo taagnaa ani oon soo dhex taagnaa oon la iiga sheekaynin magaalada Muqdisho xaaladda ay soo martay iyo marxaladda ay kasoo gudubtay. Wixii baad rabtaan inaad dib ugu celisaan Soomaaliya, soo maa? Wixii baad doonaysaan. Waxaa laydinka celcelinaya waa xeerada salkeeda. War nabadda qaata, war sinaanta qaata, war cadaaladda qaata, war qabiil qabiil ka sarreeyaa ma jirto. Madax hadday qalad gashayna, madax Soomaaliya soo martay oo aanan khaldamin ma jirto. Midda kale, malaa'ig miyaa madaxda? Way qaldami kartaa, madaxdu way qaldami kartaa. Ta hadda fadhidaa qaldantay oo 10,000 oo askari laqday, 10,000 oo askari bay laqday midda hadda fadhido. Yaa loo haystaa 10-kaas kun oo askari? Every single day shaksi Soomaaliya dhimanaya, yaa loo haystaa shaksigaa Soomaaliga ah? Gabadha firinjeerka hadda dhex taallo ee la gubay yaa loo haystaa? Ma shaksi aanan qaldamin baa jira adduunka? Ma malaa'ig ba? Ma malaa'ig ba? Madaxweynuhu ma malaa'ig ba? Wuu khaldamayaa, 100 jeer buuna khaldamayaa, 1000 jeer buuna khaldamayaa madaxweyne. Ma fahmoosin? Waa idinka intaa soo qaadataan mikrofoonka, "Maxamed Cabdulaahi waxaasuu sameeyey, Maxamed Cabdulaahi waxaasuu sameeyey." Maxamed Cabdulaahi yeydaas yeydu Dhashay ee nijaasada ah, ee qarmuunka weyn, ee mooryaanta ah, ee baastariinta ah, ee eeyaha ah, ee ummadda Ilaahay wax ka celiya lala yahay, ee khayra mas-uuliyiinta ah, ee taakataakooyinka ah, ee umbada ah, ee wajiingada ah, ee taakataaka umbo wajinga wewe naca qashaan bir baa tihiin. Ummadda Soomaaliyeed wax idinka fariisiyaa lala yahay. Wacalaykum salaam, Yuusufow. Taaka taakayaal baa tihiin, umbayaal ah oo wasakh ah, oo waxaad u haysaan aan la arag ummadda Soomaaliyeed. Maxaa u haysaan ummadda Soomaaliyeed? Maxaa u haysaan? Maxaa u tihiin? 1991 baa rabtaa inaad ku celisaan ummadda. Cadaaladda in laga fogaadaad aad rabtaan inaad ku celisaan, inaad qabyaaladda ku celisaan baad rabtaan, inaad ka tallaabsataan dhiigga ummadda Soomaaliyeed baad doonaysaan, inaysan deero deero u hardinin baad rabtaan ummadda Soomaaliyeed, oo maalin walba mid lala baxaad rabtaan, soo ma aha? Oo indhahana laga ridaad rabtaan, soo ma aha? Inaad nagu celisaan 1991 baad rabtaan, soo ma aha? Hadda waqti xaadirka la taagan yahay 1991 baa lagu jiraa. Saacadan la taagan yahay aan kula hadlayo 1991 baa lagu jiraa. Imise hal door, imise ganacsade, imise hooyo, imise wiil, imise askari, imise ayaa dabada laga dhigayaa? Mas-uuliyaddeeda yaa qaadaya? Madaxweynaha hadda fadhiyaa qaadaya mas-uuliyaddaas. Hadda madaxweynaha fadhiyaa mas-uuliyaddaas iska leh. Dadka masaakiinta ee goofafka laga kacsanayo, ee guryahooda laga kacsanayo, ee aan meel loo haynin, ee possession ay degaan iyo meel ay saldhigaan lala yahay, yaa qaadaya mas-uuliyaddeeda? Mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweynaha hadda fadhiyaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Dadka firinjeerada ku jiro mas-uuliyaddeeda yaa qaadaya? Waxaa qaadaya mas-uuliyaddeeda ninka hadda madaxweynaha ka ah wadanka ayaa mas-uuliyaddaas iska leh. Haddaa indhaha isa soo tiraysaan oo Farmaajo markaad aragtaan aad futada intaa la eg ee bakhaarka haddaad soo kala qabanaysaan, shalay waan idin caayay, waana idin cayn doonaa. Every single dayna waa idin cayn doonaa. Waxaana isula dhaadhacaynaa, aakhiraanu isula dhaadhacaynaa. Ma kala harayno, ma kala harayno. Xaqudirir baa ahay aniga. Anigu waxaa ahay gabar hooyo ah oo xaqudirira oo xoog ogaal ah oo idin taqaano, oo salkiina iyo baarkiina iyo ciddadiina iyo wixii waxaa gashaan iyo waxaa gudaanba anigu waa aqaanaa. Layga kii sheekayn maayo. Wax aad asxaan u haysaan ma jirto. Madaafiic baad ku hogaaminaysaan ummadda Soomaaliyeed. Waa laynaysaan. Inaad laysaan oo baabi'isaan oo dalka xaraashtaan oo forsal ka dhigtaan oo badda gadaan oo beriga gadaan oo wax walba cuntaan oo wax walba damsiisaan ayaa doonaysaan. Mana idinka yeelina, mana idinkaga daba harayna dalka. Annagaa idinla leh dalka, annagaa idinla leh. Oo kaa calanka Soomaaliya gacantuu iigu xireeyahay. Dalkaa idinla leeyahay, waa idinla xisaabtamayaa. Waanu isu joognaa. Loo joogaba loo joogee, loo joogaba loo joogay. Ciddaa ka xoog badantiin iyo ciddaa ka awood badantiin, bal waa kaasaa wax ka qaada. Shakaa haysaan. Warya, annagu cadaalad baanu dalka la raadinaynaa, sinaan iyo cadaalad baanu ummadda Soomaaliyeed la goobaynaa oo nala raadinaynaa. Shaksina shaksi inuusan ka sarraynin oo cadaaladdu ay sarrayso ayaanu la raadinaynaa. Nimankaa forfoosh xun ee madmadow ee nacladda ku soo degtay ee Ilaahay aan ka cabsanaynin ee nimankaa iyo annagu aakhiraanu isula dhaadhacaynaa. Xaqudirir iyo dulmiile ayaa dagaalamaya magaalada Soomaaliya la dhahayo. Waxaa ku dagaalamaya nin xaqudirir ah oo xaqiisa raadinayo iyo nin dulmiile ah ayaa dagaal ku jiro. Labadaas kii raayaana reerka u haraayo. Ma idinkaga harayno dalkayaga. Dalkayaga annagaa iskale. Waa naga soo qaxiseen, qaxooti baa naga dhigteen, dalal shisheeyaanu qaxooti ku nahay. Waanu degi la'nahay, salkaanu dhulka dhigi la'nahay. Midda kale, baarlamaanka xun ee qarmuune meesha fadhiyo, cid kasta oo Soomaaliya jareer iyo jileec ayaa wax isku darsaday. Awood haddaa leediin, awooddiina banaanka ula soo baxa. Damajadiiday wax la kala guro, waxaan idin leeyahay, awoodda aa leedihiin banaanka ula soo baxa. Dasan mark xaqudirir iyo nin dulmiilo ah ayaa isku dagaalamaya, dagaal iskula jiro Soomaaliya meesha la dhahayo, weliba siiba gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa ka dhacaya waa arkaysaan. Waxaa ka dhacaya waa waxaanu ka digayna, waa waxaan ka digay aniga. Calaykum salaam dhammaantii, soo dhawaada. Barnaamijkan qaada ee mooryaanta tuugada ah ee qaa'imiinta ah ee Xamar kasoo qaylinaysa u geeya, u geeya. Aniga iyo kuwaas aakhiro ayaanu isula dhaadhacaynaa. Aakhiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan dalkayga ka sabraynin. Ma ka sabraya dalkayga, waan daba taagnaanaya. Xisaab buug iyo qalin baa idin haystaa, ma fahmoosin? Waxaa rabtiin soo qora, waxaa rabtiin ku hadla. Xaaraantii Nabi Xarabi bay ka tahay inaan dalkaas idinkaga sabro oo intaan iska aamus aan iska seexdo. Waa saa rabtaan, sidaad doonaysaan waxay tahay inaan intaanu iska seexano iska aamusno. Dalka Soomaaliya la dhaho waa la isla leeyahay. Caasimada Soomaaliya la dhaho Soomaalibaa isla leh oo wax isku darsatay. Habeenka xalay ahaayoo tagay bay ka tahay intaan seexdo oon barkinta dug ku dhaho inaan kaaga aamuso adigaaga yayga ah ee tuugga ah ee dalka meeshaa u wada aan ogahay aniga.
Oo aanan la iiga kaa sheekaynaynin. Mooryaan yahow, mooryaan ku dhalay oo Ilaahay rasuulkiisaba ka furtay, ee tuugga ah, ee qaa'inka ah, ee iska dhaadhiciya magaalada Muqdisho ee caasimadda inaa adiga leedahay. Been baa isku sheegtay, been baa isku sheegtay. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, haddaynaan joojinin waxaad wadaan, geedkaad gaartaan miro kasoo goosta. Haddaynaan joojin waxaa wadaan, edabdaradooda bal fiiri. Nacala xayaatag baa tihiin, ibliisiin baa tihiin, ummadda lagu soo daayay baa tihiin, qaa'imiin waddanka loo soo diray baa tihiin. Maxaa u haysaan magaalada Muqdisho? Maxaa u haysaan magaalada Muqdisho? Sootan maydku waran yahay maaha? Sootan ummaddii oo dhanba laba laba isu haysata soo maaha? Ilaa kasoo bilow, maxay ahayd tolay, waqooyiga kasoo bilow, ummaddii Ilaahay oo dhanba laba laba isu haysataa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu joogayna waxaan ogaantabaa nabad, barwaaqo, bashbash, nimco, lacag, kaalay arag. Waxaan ku iri nimca, nimcatulfujuuq bay ku jirtay Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi markuu joogay. Ay dhalay oo aan kaadida iska dhaqinba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo afkiisa kusoo taagaya oo munaafiq ah. Munaafiq kasto Maxamed Cabdullaahi buu kusoo kala qabanayaa. Maxamed Cabdullaahi wuxuu ka qabtay dalka cid walbaa og. Haddaad inkiraysana waa la iska kaa qabanayaa. Adigaagaa Maxamed Cabdullaahi kusoo dhagaaya ee tuugga, ee qaa'inka, ee mooryaanka, ee Ilaahay rasuulkiisa ka furtay, ee Soomaali wax allaaliya wuxuu ugu maqan yahay aan jirin, ee rabo inuu raamsado. Raamsadaa lagu dhahaa. Ma dhargaa tahay? Tuug baa tahay, qaa'in baa tahay. Ummadda Ilaahay ka fadhiiso, Allaha kaa fadhiisiiye. Ummadda Ilaahay ka fadhiiso. Mikrofoonkana dhig, dhig mikrofoonka, dhig. Wejigaagana iga qari, wejigaaga iga qari. Mooryaan yaho, wejiga iga qari. Ummadda Muslimiinta ee masaakiinta waxaad ugu maqan tahay lama arko. Khaa'in baad tahay. Xaquuqda dadka inaad duusisaad rabtaa, inaad ummadda laysaad rabtaa, waxaad samayn jirtay inaad dib usoo celisaad rabtaa. Khaa'innimadii baad doonaysaa, cadaalad darradii baad doonaysaa, dilkii baad doonaysaa, ummadda bocbocyada laga dhexeleeyay baad doonaysaa, geed yahuudeedka dadkii inta la qalay habeenbarkii guryaha loogu soo daadan jiray iyo xaqdarradii baad doonaysaa inaad dib ugu celiso dalka. Waxaad doonaysaa geed yahuudeedka in meydadka laga soo bixiyaad doonaysaa. Waxaad doonaysaa askar iyo ciidan iyo wanaag iyo sharaf iyo qiimi iyo dowladnimo inaada arkin baad doonaysaa. Aniga iyo adigana dagaal baan iskula jirnaa. Aakharaanu isula dhaadhacaynaa, aakharo, aakharaanu isula dhaadhacaynaa. Kaagama harayo dalkayga, kaagama harayo dalkayga, dalkayga kaagama haraayo, ma kaaga haraayo dalkayga. Anaa iskale, anaa u dhiman. Ma fahmaysa? Nin daacada iyo nin dulmiilo ah isku meel ma geli karaan. That is why uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu shurunshuur kasto iyo ay dhalay iyo nin mucaarad ah iyo nin kaleba iyo nin maxay tolo ay soo dirsatay ee Jabuuti soo dirsatay iyo nin ay maxay ahayd tolay ay soo dirsatay Imaaraad uu soo dirsadayba futada ha kusoo kala qabta. Waa kaasaay ninka daacadda ah ee dalka u fiican wa ayo? Hu hu hu? Waa Farmaajo, waa Farmaajo. Ninka dalka u fiican ee daacadda ah waa ninka la iska laalaadinayo, ninka maatida u fiican, ninka aan ka kicinaynin dhulka dowladda, dhulkii dowladda maatida ilaa dhul loo dhiso, ilaa dhul loo dhiso. Ninka ka kiciya wa ayo? Ninka ka kiciya wa ayo? Waa Xasan, waa Xasan oo maanta fadhiyo maatidii wata cabaadka qaaq qaylaa afka isqabsatay. Waay loo qaylinoyaa? Waay loo waxaasaa rabtaan inaa qarisaan soo maaha? Waxaad miidiyaha u taagantihiin, waxaasaa rabtaan inaa qarisaan soo maaha? Lama qarinaayo. Maanta waxaa la joogaa 2024 baa la joogaa. Lama qarin karo, lama qarin karo. Maatida masaakiinta aad guryaha ka kicinaysaan, dadka aad laynaysaan, waa habeenka xalay ahaayoo tagay in la qariyo. Lama qarin karo. Tuug baad tahay, dambiilaad tahay, khaa'in baad tahay, waana isdaba taagannahay. Waxaa ku dagaalamaya Soomaaliya waa nin la dulmay oo maskiin ah. Kaasi asaga waa maskiin. Nin dulmiilo ah iyo nin xaqudiriraa ku dagaalamaya Soomaaliya. Ninkii raayaana reerka u haray. That's not big deal. Dagaalka soo wada, annaguna dagaalka dhinac ayagaanu ka wadaynaa. Xaqudirir baanu nahay annagu, aniga iyo inta igu fikirka aba, dad xaqudirir ah oo doonaya ummadda nabad, nabad la goobayo, oo nimco la goobayo, oo jaamacado la goobayo, oo waxbarasho la goobayo, oo hadduu Ilaahay idmayo cadaalad iyo sinaan la goobayo, iyo nin dulmiilo ah. Ninkii raayaa reerka u haraayo. Soo wada, soo wada qaylada iyo qaxaanqaxa soo wada. Sababtoo waxa ku gubaya waan ogahay. Sababtoo ah adigu dowladnimo ma rabtid, adigu dowladnimo ma rabtid. Aniga who you are, I know who you are. Ciddaa tahay aniga waan ku garanayaa. Cidda aan ku garanayno u sheeg. Intaad warkaas ula tag.
Ula tag, ula tag cidda aan ku garanaynin warkaas ula tag, bal inay kaa yeeshay kaa dhagaysato, ay fadhiisato. Anigu kaa yeeli mah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo munaafaqa, iga dhaadhicin maysid. Adigana waxaa tahay miya iyo rasuul soo degay baa tahay miya? Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa munaafiq. Yaa kaa yeelaya warkaas? Yaa waa cidda kaa yeelaysa warkaas? Yaa waa cidda aa u sheegaysid? Who you are, I know who you are. Ciddaa tahana waan ku garanayaa. Ciddaan ku garanaynin u sheeg warkaas ee ka dhaadhici. Haa, microfoonka intaa soo qaadato waxaa tirahdaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa munaafiq, waa munaafiq, Ikraan buu dilay, Ikraan buu dilay. Warkaas kuu socon ma kara, mana kuu soconaayo. Waa fahmaysaa? Kuuma soconaayo warkaas. War kuu soconaayo ma ahan ee war kuu soconaayo ii keen. Munaafiq Ilaahay rasuulkiisaba ka furtay oo tuug ah oo khaa'in ah. Waa khaa'imiintaas. Shalay markuu Farmaajo jooganay, Farmaajo waa Mareexaan, way kuu martay, way kuu martay, laakiin tookadan kuuma marayso. Dalkii faruhu ka baxay, Etoobiyaan baa gacanta laga geliyay dalkii. Ummadii Soomaaliyeedna waa kuwa maalin walba boocboocyada laga soo qaadayo. Waxaad dhihin ganacsada ha dhihin, askari ha dhihin, shacab masaakiin ha dhihin. Waa waxay rabeen, waa siday rabeen oo si lagu dara. Ilaahu naga soo gaar. Waa siday rabeen, waa siday rabaan inay xaqa duudsiyaan. Yah, hooyada la gubayo ee gurigeeda inta gaas lasoo qato lagu bilbilayo, waxaasoo dhan, waxaasoo dhan waa munaafiqiinta Xamar dhex fadhfadhido. Waxaa samaynayo kuwii dadka laynayay baa microfon noo soo qaatay. Farmaajo waaja Farmaajo. Waxaad oga baqanaysaan Farmaajo waa nin raga. Farmaajo tuug ma aha. Farmaajo qaa'imiinta lama shaqaysto. Farmaajo Imaaraadka lama shaqaysto. Farmaajo masaakiintu u naxariistaa. Intaad ku ceyrsanayso Farmaajo eed ku caayaysa waa intaa, waa inta. Waa naxariis badane, waa tanasul badane, waa u naxariista ummadda Soomaaliyed. Kuwa waxaan arkayay ku xuno Gurmad Qaran oo igu qoran tahay baan ujeeday oo lahaa, waryaa Gurmad Qaranow, ammaan ballaaran isii baan ku dhahay, magacaygana faraha ka qaad. Gurmad Qaran ninka la leeyahay magacayga ha soo qaadan. Maanta waxaan arkaya adoo magacayga soo qaadaysid. Aniga iyo Farxiyo Daahir, aniga iyo Farxiyo Daahir xaqaan ku taagannahay, xaqaanu ku taagannahay. Ma fahmaysaa? Haa, Farmaajo waa tuke kuyeeno, waa tuke, tuke weeye oo Farmaajo waxa weeye waxaad tukihii baad afuufaysaan kuyeeno. War wax ma kuu sheega? Haddaad lacag baa raadinaysa miya? Adu lacag interest baa raadinaysay. Interestigii Farmaajo lacag ma bixiyo. In adeer, Farmaajo lacag ma bixiyo. Ismaaciil ninka laleeyahay ee Gurmad Qaran la dhaho, anigu kugu talax tagi maayo, laakiin dalka inaan kaga hadho mooryaanta yeeli ma yeeli karo, ma yeeli karo. Mooryaanta ka hadhi ma, waa daba taagnaanaya, waa daba taagnaanaya. Dalka anaa iskale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan mooryaantaas ka daba hadhaynin. Haddaa adigu fulay noqoto oo naga daba hartay, ilaan waataanu isla kaxaynaynin ee maxay ahayd tolay nabad iyo nolol aanu isla ahayne, goormaad annagiina soo fanatay ood na soo aaday? Asagoo dhahayaan arkay, waxaa waaye Fardowso, gabadha Fardowso Ibraahim kusoo gasho iyo gabadha maxaa la dhahay Farxiyo Daahir la dhahaayo, maxay ahayd tooley nabad iyo nololtay kusoo dhigeen. Adeer, adeer, tuugada haddaad la soo safato nin fiican baa tahay. Horay ugu soco. Go ahead, go ahead. Telefoonkan aan charger gashanayaa. Go ahead, go ahead. Tuugada la soo safo in adeer, in adeer, tuugada la soo safo, la soo safo tuugada, tuugada la soo safo. Baalkaanaan charger gashanayaa. La soo safo in adeer, wax weyn maaha. Annagu xaqaasaanu ku diriraynaa. Adaana afkaaga ka sheegtay, xaqudirir baanu nahay. Aniga iyo Farxiyo Daahirba xaqudiriraan nahay. Xaqaanu u diriraynaa. Ilaahay igu ogyahay, shilin iyo shanlana cid aan ka rabo ma jirto. Anaa lacagtayda isku qarash gareeyo, qof baan lacag ka rabaaya ma jirto. Ummadaas masaakiinta oo dulmiga ku jirto ayaan maxay ahayd toole cadaalad u raadinaya. Lacagna kuma shaqeey, lacagta anaa sameeyo, haysto, anaa haysta lacag. Cid aan lacag oga baahanayo ma jirto. Maxamed Cabdullaahina sidaa lacag kuma bixiyo, lacag ma bixiyo Maxamed Cabdulaahi ee xaquu ku taagan yahay. Waa qof laaluush ma bixiyo. Haddaad laaluush raadinaysa Ismaaciilow, Ismaaciilow, haddaad lacag raadinaysay oo aad lacag ku shaqaynaysay, ina adeer, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lacag ma bixiyo. Xaqiiqada wataas ee dalkaaga u dagaalan. Maxamed Cabdulaahi waa muwaadin, adna muwaadin baa tahay. Xaqudirir noqo sida iyadoo kale, anigii Farxiyo Daahir oo kale siday noqo, xaqudirir noqo si ay Soomaalidu kuu jeclaato. Dee taleefonkaan furaya oon soo dejinaya.